Abukar yaa ka taha? Masulmadow baa taha?
Maxamed Axmed Faarax baa ka.
Axmed Faarax taa.
Salamada weeye, Axmed Faarax baa.
Ma reer Raagaa taha?
Salamada waa in adeerka yaa.
Ma reer Raagaa taha?
Haa.
Yaa?
Haa.
Waaya, maxaad ka dacwoonaysa? Hala yaaba, sheekha saas dadku soo qabtaa waa waay arag, waa sheekhu dadka markuu hadlayaan uu qiimeeyaa.
Dacwadda waa laguu keenay baan u maleeyey.
Qof igala haashamaa Daahir ay yidhi qolka soo fur, kiisan hayaa wili.
Yaa.
Daahir baa ila hadlay, wuxuu yidhi qolka soo fur, kiis baan hayaa.
Haye, Daahir wareyso marka. Aniga taydu waa khaldantaan u malaynaya, Sacadba waa la yaabay.
Maya, adigu taada ii sheeg, afkaaga rabaa, asagana lama rabno, asaga Majeerteen way xaasha naga dhexeeya. Adiga ii waran.
Annagaaba Sacad xarash naga dhexeeya, maxaa inoola hadhay?
Adigu waxa aad qabto sheeg, nin Sacdaa la fadhidaay.
Anigu waxa qabaa ninkaa Sacadkaa ilmuu igala hadhay. Hadduu igala hadhay, si xun buu noo galay. Markii aanu ilmihii ku nidhi wax nasi ama macnaha ilmaha iyaga dee nasi ama wax badh nasi ama na wada si, wuu diiday. Xabad baan kugu dhufanayaa buu soo taagay. Markaa markii aanu iskaga tagnay dacwaddii iyo hadalladii iyo wixii aanu bilownayna, wax iga qaban karaa ma jiraan buu. Sacadna wax kama maqlo, Isaaqna wax kama maqlo, Isaaqna maba aqaan buu, Sacadna wax kama maqlo.
Ani mi maqlaysaa?
Shibtaan horta u baxay, dhagayso walaalow macaanow. Marka hore horraameed odayaal baa waxaliyey baan horta anigu dee u aqaanay, dee gabadh weyn baan ahay, ma garanaysaa?
Adiga horta wax aniga ay dhegeysato waa marka ay dhegeysato wax kasta waa inoo hagaagayaan.
Yaa.
Haddaan ismaqalno wax kasta waa inoo hagaagayaan.
Haye.
Haddii qof Sacad anta qofka hadlaysa ma aqaano, haddii qof Sacad wax kaala dhexeeyaan, hadduu lacag kaa qabo, hadduu ilmo kaa haysto, hadduu ku qabo biil kuu diiday, inta waa lagaa daweynayaa caawo. Aan kuu sheegayo haddii ay been noqdaanna, intaa ku soo laabato qolka Daahir Dinimow, Daahir been buu ii sheega leeda anagu. Laakiin haddaa adi caycay iyo buuqbuuq rabto, waxaas waa iska daraamo, daraamo kuma jirno, ma fahamto?
Haye, haye.
Sheego ciddaa ka dacwoonaysa iyo waxa aragto sheego, waa lagu xalinaa.
Dee markaas oo ninkaasa ka dacwoonayaa macnaha ubadkayga ka qaaday markii yaa.
Ninkee ka Ninkee ka dacwonin?
Macnaha nin i furay oo Sacada oo reer Qudhaala oo taliyaha Galmudug ah.
Yaa ka dacwoonaysaa? Maxaa kaa dhexeey ninka?
Ubad baa naga dhexeeya.
Meeqa wada u dhash?
Afar.
Caawa afarti.
Wuu qaatay saddex, wuu qaatay, midh baan wataa.
Saddexdaasaa haysta, saddexdoo haysta maxay kala yihiin, wiil iyo gabdho?
Saddexduba waa gabdho.
Xagee isku qabteen adiga asaga?
Gaalkacyo.
Okay, halkaa isku qabteen. Ilmahaagu imise jir waa ugu weyn, imise jir ugu yar?
6 jirkaa weyn, 2 jir baa u yar.
Okay, marna waa isqabteen miyaa?
Haa.
Okay, iminka maxaa rabtaa adigu marka?
Hadda waxaa ka rabaa meherkayga iyo wiil aan wato oo aan xagga ku dhalo, anoo waliciisaa ka imi, dee wuxuu ilmihiisa siisanayona ah, biilkiisii iyo meherkayga.
Okay. Okay, waxaa rabtaa meherkaagii kow anaa ku siinayo. Waxaa rabtaa cunuga in lagu biilo, anaa ku siinaya bilow biilka. Wax kaloo aragto ma jiraan?
May, gabdhahaygii baan rabaa, haddii lay siinayo iyo haddii layla xidhiirsiinayoba.
May, gabdhaha waa la hadli kartaa aabo haddii wixii ani dee wixii ma ogi moogta.
Gabdhaho aabahood xarash baaba naga dhexeeya, waabu imaagaya, caayayaayo, la yaaba, wuu dilayaaba taagan yahay.
Fiiri, haddii aabood uu run hoos qabtinayo mise dhasheen, adaa jeclaatay, adigaa isguursada moogta.
Jacayl la iskuma hayee, jacayl wuxuu yidhi caraaba fadhaa quusiye, waxaa laysku hayaa ubadkii ay soo jacayl dhaafta.
Fiiri, labada arrin aad sheegatay, meherkaaga wuxuu yahay anaa ku siinaya. Haddaad wiil noo haysana, wiil Sacda haysaa, anaa ku siinaya bil walba biilka. Burco meherad ku taalan kaala ballamaa ka qaado, anaha iimaan wuxuu rabaa ciidihiisa kulli anaa bixinayo. Ninka ha la ii soo qoro magaciisa, Sacadka taliyaha ah iyo wixii la igu soo qor luuqa, asagaan wacaya. Haddii wayaa waa run, waa lagu siinaa. Midda kale, ilmahaagu telefoonaan kugu gadayaa.
Aniga hal daqiiqa aan kula hadla marka kiiskaan anaa galay.
Ayagaa markaa la sheekaysanaysaa, hadal meesha dhaceed ma taallo. Annaga Sacda la yidhahdaa, wixii aan dhalna annagaa u baahanba buuq.
Okay, Daar, ma maqlaysaa marka?
Taallo.
Taliyaha anaa si live ah ula hadlay. Soomaali waa wada dhegeysanaysay, waa wada daawanaysay. Nambarkiisaan kuusoo dirayaa, sawirkiisaan kuusoo dirayaa. Si
Ay, nambarkaa kala sii soo diraan waci aniga.
Haddaan kuusoo diraya right now.
Ha ii soo diraan.
Ku jirayna.
Waa kuusoo diray.
Waxaas kale.
Tir qarashkayga qabay nin buu ahaa baan kudhi.
War may maqlaysaa mise may maqli maayo?
Oo Cumar Maxamuuda baan kudhi. Naagtan hadlaysay.
Haar waa lagu maqlaa laakiin
Hadlina miyaan xagay naga sulmaysaa?
Fiiri.
Inaga aamusiya na soo doonan adeere. Day rajo leedahay Gaalkacyo isku xalin laydo. Rajo ku yeelan layd. Maxay ka sheekaysa?
Fiiri. Hal mar sug.
Waa ku maqlaa.
Haa.
Ya.
Adoo ciyaalka la sii baxsanayso Puntland ma lagaa soo
Mid laba haa Puntland buu naga soo xoog baa nagaga qaadeen oo nagana kaga Way nagu soo duulay.
Waa ninkaa soo qabtay qadka Taliyii ku soo qabtay Majeerteenka ahaa.
Majeertaankan loo hiilayay ee aanu saldhigooda joognay. Cumar Maxamuud bay ahayn saaxiib. Kuwana soo qabtay Garowe naga soo qabtayna Ciise Maxamuud bay ahaayeen. Kuwiina soo qabtay baan la yaabay caqligiisa oo yidhi ma qof baa qofkiisa reebaba qofkaaga, laakiin waa maxay ninkaaga naaguu daba taagan yihiin. Horta bal naagaa iska reebo, adigu hadalo raganimadaada ku hadal. Markaasay inaadeer ka dhiganaysa darajo ku sheeganaysa naagta Hawiye meesha ka baqbaqay.
Maxay maqlaysaa? Dhegeysa oo Burco meherad ku leh ka qaado biilka cunuga meherkan ku siinaya. Haddaa u baahan tahay ilmaha guri filaa oo adiga aan furaha kaa saaraya farta kaa saaraya oo Gaalkacyaad ku haysanaysaa waa lagugu
Ma Gaalkacyo walaalow anoo xaadira oo jooga ayaa Dir iyo Daarood ninkan waxba ka tari waay.
War adiga marka iska dhaaf waxa kale fiiri. Adiga ninka kala tagtay ninka iska ilow. Anaa hadda anaa il dhiilgalinaysa ninku hadli maayo.
Qoribu saa ila raadinaya wallahi xabad xabad baa Gaalkacyo annaga noo dhaxaysa buu yidhi haddaad soo gasho. Marka anigu waan heli karay ciyaalkayga inaan soo
War adiga fiiri fiiri adiga ma ninkaas fiiri ma naag caytamayso ninkii wii u muuqdaa tahay mise anaa waa hadlayna?
Dee maya, aan kula hadle Gaalkacyo meel lagu noolaan karayo ninkaa lagula noolaanaya maaha. Anigu Gaalkacyo anigoo gadigaa Daaroodka dila kuma darin.
Dhegeyso adeer macaan, adeer macaan.
Daahir, habartaana caawin Maxaa kaa gala biil meel ugu saare habartaan ilaa seekay caytamays ma iska turtid.
Adeer macaan. Adeer macaan, adu ma saxmad iyo cayaa rabtaa mise inaan ku xaliya?
Habar xuna fataalada waa habartaan.
Maya. Eeg, aniga Gaalkacyo ha igula talinba tootalisba walaalow macaan.
Iska dhaaf Gaalkacyo, okay.
Haddaad isiinaysa.
Taleefonkaaga soo qoro, dhegeyso, meherkaagana lagu siin, cunugana waa lagu anaa ku biili. Iskaba dhaaf ninka hala sheekaysta, ninkaa iska dhaaf. Ilmahan markaa doonto la hadal. Wabillahi tawfiiq. Ma wax ka artaa?
Maya, maya.
Cayd waa lagu duloobaa.
Weydiinaya hal su'aal, hal su'aal baan Daaro gabadha weydiinaya. Shalay meequu lacag kuu soo diray?
Isma cayaan, ceeb wey dhaqankaas ilaali.
Shalay meequu lacag kuu soo diray?
Maya, anigu cidna ma caayo, wixii soo doonta
Soo diray shalay.
Daahir Diini, Daahir Diini, Daahir Diini musagal.
$20 buu ii soo diray, $20 iyo $50 ii diiya.
Hadda maalaa iskar doo kusoo diray, soo lacag fiican maaha. Soo lacag maaha taas doo kusoo diray $20. Maalaa iskar $20.
Waa naag meeg wada meeg bay wadataabe.
Hadda hadday caytamay naga dhaaf marka qof caytamay annaga cay ma rabno fiiri. Daahir baraac iyo cay hadday tahay.
Maskiin ha noqoto, hala caawiyo, hala garab istaago. Wabillahi tawfiiq. Maxaa afrikaada?
Ha, qof la caawinaya soo dhaqaysan karaa dee. Waa la caawinaya, soo dhaqaysanaya qofka.
Maraa dal fiiri, xagee laga helaa? Meerkaagaa lagu siinayaa, biilka meel lagu saarayaa, haddaa Gaalkacyo guri
Meherka ayadaa ka carartay, ayadaa ka carartay meherka. Waana $1000.
Inkaari ku dhacdo waayabe, subxaan Allahi.
Ninka waxaa soo wacay Ciise Maxamuud Garwe ka soo qabtay, soo wacay oo booliiska ahaa oo yidhi anaa soo qabtay. Marka anagu caymayna gabadhay.
Ninka ka dacwoonaysa- Ninka ka dacwoonaysa nin wallahi
Gabadha hadday cay mayne. Waxay rabtaa waa siinaa laakiin lama rabo. Daardiini markaa laba saacada kula joognay.
ninka khiyaarsan
Daahirow, adiga meecadaa u fadhiisa abo, meeshaan waa loo soo tashta lacagaa TikToka lagu maqla, ma fahanta? Habar walba oo madaxa ka diiran waa soo fadhiisatay. Adi Daahir waxba ma ogid, waa seexataa habeenkii, moogtaa?
Haye.
Wallaahi yaan ku dhahay hadda waxa ugu badan oo tuugsanaya waa Habar Gidir iyo Isaaq iyo Eelaay iyo Majeerteen, waa ma fahanta?
Haye.
Qolalkii dhan waa laga joogi la'ayaa. Marka Daahir aad waxaas oga bax, hore oga bax, waxaa kaa galaaday habaraada aqoon oo biil meel ugu saare.
Maya, haddii cunug noo dhashay waa inaan iska Waxay naga dhibaysa male.
Waa beenteed, ma caddeynaysaa inay ilmo noo dhashay? Xaba nooma dhalin, waa been.
Ninka ka dacwo hanti leh, lacag leh, sumcad la waay, moogtahay? Marka hore aanu ka shakiyay, moogta, markay sheegatay, wallahi bilaa.
Hadda Majarteenka ninkaas dhinaca moogta Majarteenka kusoo diraayo oo dhahay kaala ceebay.
Adduunka Adduunka u necbiye ninkaas waa dhuunta u garay dee, waa taqaanaa.
Haa. Marka midda kale hadda ka hor laba nin oo reer Qalaf oo soo xiray oo xabsiga ku dhintay moogta.
Waraa gabadhi Gabadhi waa keentiin
Ah, wadada ka soobeen.
Daahirow hadda ilmahaas adeerkooda ta haddii xataa ilmo dhashe si sharaf lahaa ula hadasho, waxaa tidhi anaa biilka meel kuu saaraayo, meherkaaga
cishka waa keentiin cishka.
Ma rabto, ma rabto, ma rabto, waa qaylinay.
anaa bixinaayo. Waxayna say noo caynaysa waa maqlaysa.
Ani ma maqlayn, ma maqlayn ani muda hadday tiri bas naga dhaaf marka xabas sii mayna.
Iska daa habartaas xuntaa.
Caysay. Saa gabdhaheedu waa saacday.
Daahirow.